Soo dhawaada khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Jabuuti. Jabuuti oo maanta soo bandhigtay muuqaalo la yaab leh oo si weyn u cabsi geliyey cadowga dalkaasi Jabuuti. Jabuuti maanta waxay soo bandhigtay awood military oo maaragta heerkeedu uu aada u sarreeyo, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee taangiyada beebeeyada casriga ah ayay dhammaan soo bandhigtay. Shacabka Jabuutina si weyn ayay ula riyaaqeen. Halkaasi waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Khudbado kala duwan ayay ka jeediyeen. Jabuuti waxay dhiirigelin u tahay ummadda Soomaaliyeed. Marka awooddaasoo kale dal Soomaaliyeed uu soo bandhigo, dee ummadda Soomaaliyeed kale hididila gelaysa. Waa labadooda keliya ayaa maanta kasoo qayb galay xuskaasi muuqaalka lagu arkeeyey, kamayna soo qalin madaxda kale ee Geeska Africa, kamayna soo muuqanin. Waxayna caddaynaysaa walaaltinimada dalalka ka dhexaysa Soomaaliya Jabuuti, inay laba ay Soomaali yihiin oo Soomaaliya waxba kala lahayn yay ku caddaynaysaa. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa muuqaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo isgarab taagan oo diyaaraduhu saa u dul heehaabayaan oo taangigu saa u qulqulayo, shacabkii ay marxabaynayaan, cadowtinimo u arka. Somaliland waxay u aragtaa cadow xoogaystay bay u aragtaa. Sababta Somaliland, maamulka Somaliland waxay aaminsan yihiin Soomaali oo awood leh inay tahay cadowgooda. Waa wax lala yaabo, nasiib darra. Waan gelaynaa, waana falanqaynaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa wada duulaan ka dhan ah dowladda federaalka, gaar ahaan ciidamada Jenaraal Jimcaale ee deegaano kala duwan lagu ururinayo ee dowladda ama kuwa ay qoranayso. Puntland waxay rabtaa inay weerar ku qaado ciidanka dowladdu ay qoranayso. Waa wax la yaab leh ayadana, wiilal reer Puntland oo shaqo raadsaday in la rabo noloshooda in la dilo, oo shaqada maxaad u raadsatay in lagu dilayo. Ilan weli ma hayno weerar ay dowladdu tiri Puntland baan ku qabsanaynaa, Deni baan xil kaga qaadayna ay tiri mar, laakiin waxaa la sheegay in la qorayo ciidamo Soomaaliyeed, in guutadii 54aad ee ciidankii dee waqtigii dowladnimada Soomaaliya saldhigyadooda uu ahaan jiray Garowe, Boosaaso, Qardho ee magaalooyinka gobolkaasi maamuli jiray ee jiri jiray, xeryahooda la yaqaano, xarumihii dowladda la yaqaano, unbaa dib loo dayactiri baa ciidamadina dib baa loo yegleeli. Waxba dowladdu khalad mayna xaggaa ku samayn. Maamulkii Puntland ayaa abaabulaya colaad. Iyadana waan gelaynaa, dhinacyo kala duwan baan ka fiirinaya. Barnaamijka waxay kala qayb gelaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooniyow, soo dhawow. Waan usoo laabanayna maamulka Puntland iyo weerarka ay wadaan iyo Somaliland sida ay uga xumaatay awoodda Jabuuti ee halkaasi dee madaxweyne Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo muuqdeen. Laakiin bal waxaan gelaynaa awoodda ay Jabuuti soo bandhigtay. Gooniow, maxay uga dhigan tahay dalalka dee cadowga ummadda Soomaaliya sida Etoobiya oo kaleete? Maxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeedna? Maxay uga dhigan tahay? Waxaan arkaynay hub aan horay loo arag oo casri ah. Jabuuti habees ka dad yaraato ha yaraato, laakiin sida ay tahay ciidamo aan la malaynaynin Jabuuti inay leedahay ayaa, Gooniyo, meeshaasi lagu soo bandhigay oo muuqaal lala yaabay ayaa la baahiyey. Marka Jabuuti waxaas awooda ma u qarsooneed?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta shacabka iyo dowladda Jabuuti aad ayaan ugu hambalyaynayna haddaan nahay bahda saxaafadda. Waana arrin markaasi lagu farxo in maanta waddan Soomaaliyeed oo Jabuuti ah inuu bandhig heerkaas la eg oo sameeyo diyaaradaha, dabaabaadka iyo qalabka casriga oo soo bandhigayna waa wax naxdin geliyey maamulka uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba dowladda Etoobiya oo aada uga naxay. Jabuutina waxay noqotay quwadaha Africa quwadaha ugu sarreeyo, maadaama ciidanka ay soo bandhigtay hadda dad badan ay niyo jebiyeen. Waxaa la arkaya ciidamada ayagoo kale nooc wato, kuwa caws ku daboolan, kuwa militariga caadiga ahaa, kuwa booliiska, kuwa bambeyga, kuwa qalabka sido, ay nooc ciidana Jabuuti soo bandhigtay. Aniga hadda kahorna waan sheegay, waxaan yidhi Jabuuti ciidankeeda ciidan sahlan ma ahin, looma babac dhigi karo. Waa nimankii Eritrea oo 4 milyan ah u babac dhigo meel iska saaray waagii ay markaas Eritrea weerarka ay ku haysay dalka Jabuuti. Marka shacabka reer Jabuuti waa shacab dadaal badan oo karti badan oo dowladnimada jecel oo soomaalinimada jecel. Waana u hambalyeynayaa maanta bandhiga iyo dhoolatuska ay sameeyeenna waa mid aada u farxad gelinaysa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogto. In maanta la dhaho dhoolatuskaasi wadamo badana ka naxay oo Afrikaan ah iyo wadamada reer galbeedka qaybo kamid ah waa wax aada loogu farxo waay. Inay ka naxaana loo baahan yahay, in qalbiyada la jabiya loo baahan yahay, in ay maxaa loo baahan yahay kartida dowladda Jabuuti ay leedahay inay tusto adduunka waa wax fiican waay. Markaan waxaan leenahay shacabkaasi iyo dowladdaasi, waxaan leenahay guul, Ismaaciil Cumar Geelle guul, dowladdiisa guul. Heerka ay gaareenna maanta waa mid aan lama taabtaan ah oo meeshii ugu sarreeyay hadda maraya. Marka shacabka reer Jabuuti waxaan mar walba ay noo soo diraan, maxaa la yidhahdaa, qaabka ay yihiin iyo dalka Jabuuti iyo dhaqamadooda iyo hadaladooda iyo qaabka u hadlayan. Markaa fiiriso Shacab Soomaalinimada ku weyn tahay waay oo Soomaalinimada jecel. Dadkan qabiilka dilay ee qabiil qabiil ku mashquulsan ee reer hebel iyo reer hebel ku haya ma aha ayaga. Waxaas dhan saliimay ka yihiin, waxayna aaminsan yihiin Soomaalidu inay isku mid tahay, in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay, inay dadka Soomaaliyeed walaalahood ay dowlad noqdaan ay jecel yihiin, in Soomaalida horumar gaartay jecel yihiin. Laakiin dad baa waxay sameynayaan faquuq iyo dulmi ku helay, sida dadka hadda maxaa la yidhahda goboladan Salal oo kaleeto ay ku nool yihiin, iyo dadaa ku dhibaateynaya oo Somaliland ciidankeeda ay ka mid yihiin ayaa dhibaato u geysanaya, raba inay ka barakacaan meesha oo Jabuuti lagu celiyo. Laakiin xaq ay u leeyihiin, Soomaaliyana xaq u leeyihiin, dowlad deegaanka iyo Itoobiya gudaheeda xaq u leeyihiin inay degaan oo dhul ay ku leeyihiin, Jabuuti inay degaanna xaq ay u leeyihiin oo dhulkoodii iyo waddankoodii. Marka meel walba dowladda waxaa waaye waa qoomiyadda keliya ee saddex dowladood degto, ayaga iyo beesha Ogaadena la dhihi karaa saddex qoom, laba iyo beesha Degoodi, saddexduba waxaa la dhihi karaa waxay degaan maxaa la yidhahdaa saddex wadan oo kala duwan. Markaana waxaan dhihi lahaa shacabka reer Jabuuti aadaan kugu mahad celinaynaa, waan idin hambalyaynaynaa, halkaasna guusha ka sii wada.
Waad mahadsan tahay. Waxaa ka qayb galay xuskan dabaaldega, waxaan filayaa waa maalintii xorriyadda. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa uu tegey meesha, qudhiis waa ka hadla, ugu hambaliyeelay dalka Jabuuti, wuxuuna sheegay inay ummadda Soomaaliya dhiirigelin iyo farxad u tahay inay walaalahooda awooddaale ay arkaan. Marka maxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyada kale?
Wallahi horta madaxweynaha Soomaaliya inuu ka qayb galo horta waa muhiim waaye, sababta waa maanta dhooltus dowladda Soomaaliyeed ay sameynayso waaye. Waa dowlad walaalo ah oo markaas loo baahan yahay in la dhiirigeliyo, in madaxweynaha Soomaaliyeed oo tago oo shacabka Soomaaliyeed inta tegi karta ay tagto oo dadka warbaahinta ay tagaan, waa arrin fiican oo aada u wanaagsan, waana arrin la soo dhaweynayo. Marka waa saaxiibka, waa walaalka, waa dariskaada, waa wax walba ee Jabuuti ku tahay. Marka dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda mar walba waa loo baahan in la garab istaago. Ayaguna marka annaga aan ku jirna damaashaadka waa inoo imaadaan, madaxweynahooda waana soo booqdaa marka caleemasaar ay jirto iyo marka damaashaad oo jira intaba waa noo yimaadaa. Haddana waa loo baahan yahay in madaxweynaha Soomaaliya inuu tago halkaasi, shacabkana ay aada u soo dhaweeyeen sidaan arkaynay, farxadda iyo damaashaadkana qayb ka noqdo. Marka waxaan leenahay shacabka Jabuuti dal iyo dibad meel walbaa joogtaan, hambalya ayaan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Goniow. Maamulka Puntland waxay soo bandhigeen ciidamo badan oo la leeyahay waxaa loo diyaarinayaa inay weerar ku qaadaan ciidanka Jenaraal Jimcaale, ninka ay dowladda Soomaaliya u soo magacooday guddada 54aad dhulkan bari iyo dee dhulkan Puntland, dowladdii Soomaaliya waqti dowladnimadii ciidamadii halkaa deganaan jiray taliyahoodii oo ciidanka dee dowladda Soomaaliya dee meel walba oo dhulka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guuto walba halkay deganayd ama brigade kasta ama dee tiro sida 43aad, 60aad, dee qolo walba meesha taliyo kasta meeshiisii u tegayaan. Maxay Puntland ay u weeraraysaa ciidanka Soomaaliyeed?
Puntland waxay u weeraraysaa dowladda Soomaaliya in awood ku yeelato gudaha, maxaa la yidhahdaa, ma jirto. Puntland inay ku yeelato ma rabaan. Saciid Cabdullaahi Danina xiriir kalama dhexeeyo dowladda Soomaaliya, sababta markaasi uu leeyahay suuragal maaha in ciidan lagugu dhex samaysto, wuxuu leeyahay waa inay iska soo ceerisaa. Matala hadda Jubbaland oo kale markii ciidamada la geeyey waatay weerar ku qaaday, kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya danabana way la joogaan oo aan markaasi ayaga weerar aan isku ahayn. Marka taasoo kaleeto wuxuu diidaya in ciidamo dhexdiisa laga samaysto, inkastoo Siciid Deni uu ku qaldan yahay in ciidanka inta mushaarka ka jaray oo haddana caburiyey, maanta uu dhahayo xaggana mushaar kama qaadanaysaan, intana kama qaadanaysaan, inay culeys noqonayso. Marka taasaa looga faa'idaystay, mushaar la'aanta uu dhigay ciidanka looga faa'idaystay. Dowladda Soomaaliyana hadda awood ayay halkaasi ku yeelanaysaa. Hadda ciidamada BSF iyo kuwo kale oo daraawiishta Puntland ayaa isku hor fadhiya deegaanka Kalabayr, oo weliba dhowr iyo toban gaari oo technica ah ayaa hor fadhisa dhowr iyo toban kale. Marka odayaasha deegaanka ayaa ku dadaalaya inaysan dagaal uusan dhicin. Ciidankaasina waxay u socdaan leeyahay sida la sheegay dhanka iyo magaalada Garowe. Marka ninkii asaga ahaa ayaa imaan doona, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa imaan doona magaalada Laascaanood, una soo gudbi doono dhanka iyo magaalada Garowe. Marka howlo badan ayaa jiro, isqabqabsi ayaa jiro, mana imaan karo leeyahay Siciid Deni, dagaalna waa in lagu qaada. Marka diyaar garow dagaal oo Siciid Deni ku jiraa, dowladda Soomaaliya ciidamadeedana heegan waxaa la geliyey. Kuwa Jenaraal Jimcaale Garowe ku suganna waxaa leeyahay xerada Ligle oo markaasi u dhow xerada doorada ayay markaasi ay ku xareysan yihiin. Halkaas ayuuna rabaa leeyahay Siciid Deni inuu ku weeraro oo dagaalkooda markaas ku soo gabagabeeyo si Jimcaale uusan u soo gelin magaalada Garowe. Marka xaaladdu aad ay u cakiran tahay, meesha ay ku dambeysana waa arkaynaa. Waan waan ayaana socoto, dadku ay ku dadaalaan inay xabad bilaabato. Haddii xabad ka dhex bilaabato Puntland gudaheedana, dee Puntland markaa waxaa la dhihi karaa dagaalkeedu weynaan karaa, in halis weyn ayaana dhici karto in Puntland ay burburto ayaa laga yaabaa, sidaa dadku ay inta badan saadaalinayaan.
Marka Puntland waxay rabtaa inay ciidankan meesha ka saarto, xaggeyse u saaraysaa?
Ciidankan dee ciidanka meesha inay ka saartay rabtaa. Cid kastoo federaalka la xiratay, Siciidan wuxuu dhaha xaaraan waaye, ma lalama xiran karo asaga. Haddii federaalka marka waxay dhahay haddii asaga federaalka uu la heshiiyo dhaqaale uu ka soo qaato, waxay dhaheen xalaal waaye. Haddii anagu aan federaalka la heshiino mushaar aan ka qaadana, xaaraan waaye.
Hadda waxay dhaheen Siciidan anaga duulaan kuma nihin, laakiin federaalka maxaa mishaar ugu qaadanaysaa nagu haystaa? Mishaarka ma qaadan kartiin, mana la xiriiri kartiin oo leeyahay baahi u dhinta. Marka waxay dhahan anaga baahi uma dhimanayno, federaalka haddaan bil mishaar ka helayno, taariikh 26 mishaarka noo soo dhacda ay dhaheen, calaa askari $200 oo helaa, taasaana anaga nagu filan. Dowladda meeshii ay noo dirtana waa aadaynaa dhaheen, sababtoo ah asaga ayaa rabinay dhaheen anaga noolaano oon mishaarna helno. Marka haddaan isbaaro dhiganana waxay noqonaysaa dhaheen qalad oo Puntland dhexdeeda isbaaro kuma dhigan karno. Ciidankii waxaan nahay, maxaa la yidhaha, Puntland u dhashay. Haddii aan banaanka, maxaa la yidhaha, dowladda federaalka aan ka qaadan mushaar oo xaq aan u leenahayna ma ka qaadan kartiin oo leeyahay. Marka ha dhiman ha noolaan intaa ku jiri lahayn, Siciidana markuu na soo weerar waa iska celinayna, saasay taagan yihiin. Marka xaaladdu way adag tahay, ninka la yihahdo Cadaan, ninka la dhaho Cashidow.
Waad mahadsan tahay. Dhinacan iyo maxaa u dambeeyey iyo Muqdisho iyo dowladdii mucaaradkii?
Dowladda mucaaradka weli waa isku dhegan yihiin, hanjabaada isku dirayaan. Sanbaloolshe oo hadda maalinta shalay ahayd yidhaahday dowladda federaalka Soomaaliya dhibaatada inoo geysatay annaga iyo 70 oday oo beesha Mursada iyo Xasan Cali Kheyre weerarka nagula qaaday deegaanka bardegmada, maxaa la yidhaha, Holwadaag, gaar ahaan Barmudo. Wuxuu yidhahdeen ma suurageli doonto inaan cafino, xisaab dheer ayaana jiri doonto, 100 sano haddii kasoo wareegtana dowladda Soomaaliya aniga iyo mas-uuliyiinteeda ma cafin doono yidhahda. Fiqaya asagana u jawaabay oo yidhaahday ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe asagaa weeraray dekadii magaalada Muqdisho, gantaal ku tuuray oo weliba shidaalka ku gubi gaaray magaalada Muqdisho. Weliba waxoo kaloo weerar oo dhahay meesha la yidhaha madaxtooyada oo madaafiic ku garaacay oo anaga naftikeena aan halis ku galno ku dhiman gaarnay. Marka wuxuu yidhi maanta inuu asaga uu nool yahay oo hadlaya ayaaba la yaab ahoo yidhi arrintaasaa dadku ay la yaaban yihiin. Marka dowladda iyo mucaaradka weli waa isku dhegan yihiin, hadallana waa isku tutuurayaan. Inkastoo hadda maxaa la yidhahda Sanbaloolshe saameyn saas usii weyn oosan mucaaradka isku lehen, hadda mucaaradka dad gadaal uga biira uu yahay oo dadka waaweynaya mas-uuliyiinta aan ahayn. Marka nimankan siyaasiyiinta kan federaalka joogo iyo kuwa banaanka joogaba labadaba markay xilka hayaanna waxay leeyihiin Soomaaliya horumar u socotaa, markay banaanka joogaanna waxay leeyihiin Soomaaliya gudmud oo ku dhacday. Sanbaloolshe waa ninkii 2 sano ka ahaa taliyaha NISA, maxaa la dhanka iyo magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliyana la shaqeyn jiray. Maantana wuxuu ku leeyahay dowladdii lama shaqeynayso, arrinteeda waxaa lama socoto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr gabaha barnaamijka taas kusoo gogoynta mid kamid lamada kulan waxay sidaa nabadgelyo.